Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waxa uu baaq ugu diray dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, oo uu sheegay inay ka qayb qaataan mashruuca shaqo qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. In mashruuca shaqo qaran dhalinyarada aqoon-yahanka ee gabdhaha iyo wiilalkuba ay ka qayb qaataan oo door muuqda ka ciyaaraan.
Lagu tababaro ragga 3 bilood, kabacdina ay shaqooyinka qaranka ee loogu talagalay qabtaan, hadday tahay macallimiin iyo hadday noqoto wasaaradaha kaleba. Gabdhahana waxaa lagu tababari doonaa oo lagu siin doonaa casharo isla gobolka gudihiisa. Markaa kabacdina shaqooyinka loo igmado ama ay ku fiican yihiin bay qaban doonaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij xukuumaddu iyo Council of Ministerska iyo madaxweynuhu soo xoreeyey, oo ujeeddadiisu tahay in lagu howlgeliyo ama lagu shaqogeliyo dhallinyarada ka baxday jaamacadaha dalka, in laysku baro dhallinyarada oo laysku dhafo, dabadeedna ay noqdaan dad saaxiibbo ah oo haddii gobollada ay kala tagaan isa soo dhoweeya oo midba midka kale uu barto, sidii aanu ahaan jiray markaanu dhallinyarada ahay. Waa barnaamijka isdhexgelinta bulshada iyo bulshadu inay noqoto guruub kasta ama nin kastoo dhallinyaray inuu saaxiibba ku yeesho gobollada kale ee dalka. Meesha uu hadda ku go'an yahay, hadduu Boorama tago uu saaxiib ugu tago, hadduu Ceerigaabo tago uu ugu tago, hadduu Sool tago uu ugu tago. Waa barnaamij ah loogu talagalay xukuumaddu in dadku isdhex galaan. Qodobka labaad waxaa loogu talagalay inuu noqdo shaqo abuur dhallinyarada, iyadoo la fulinayo talagaladii ku talagaladii iyo qorshihii iyo barnaamijyadii xisbiga Kulmiye, in dhallinyarada loo abuuro shaqo oo ah kuwaa dacaadeeyey oo ka dhigay askar baa laga dhigaya iyo cid baa loo isticmaalaya iyo ciidamaa laga samaynaya. Adeer, midna maaha. Waxaa loogu talagalay isdhexgelinta bulshada. 3-daa bilood bay isbaranayaan, dabadeedna waxaa loo kala shaqo geynaya gobollada. Maalin kasta iyo goob kasta oo aan joogo waxa i hor taagan aniga iyo dadka ila midaba niman dhallinyaraha oo leh shaqaan u baahnay oo jaamacada ka baxay iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay, shaqadii aad u baahnaydeen waa tan iyo idin dhaaf. 3-daa bilood marka qofku ka baxo, wuxuu u shaqo tegi doonaa hay'adaha dowladda. Ciddii macallin noqonaysa iyo ciddii beeraha ka qaybgelaysa iyo ciddii biyaha ka qaybgelaysa waxaa loo qaybin doonaa wasaaradaha dalka. Dadka ummadda reer gobolka Sool ku dhaqan waxaan leeyahay, war shaqada dhallinyaradii waxbaratay ka qayb qaata oo taga oo ka mid ahaada oo dadka iyo dadkii aad wax la barateen wax la qabsada, oo fakarkiinnu dadka jaamacadda ka baxa waxaa loogu talagalay inay dadka hagaan, inay ummadda ka aqoon sarreeyaan, in warka wixii jirana ay garan karaan waxa ka runa, waxa aan jirinna ay garan karaan inaanu jirin. Yaan caqligiinna idinkoo aqoontaa jaamacadeed gaadhsiisan, yaan caqligiinna qof suuqa iyo laamiga taagan caaya. Waxaan idin leeyahay, shaqada taga. Waxaan arki doonaa anigoo le maanta shaqada war sidaa u taga, mid berrita xafiiska taagan oo waraaqo jaamacadeed sita oo leh shaqa raba. Waxaan idin leeyahay, shaqadu waa nooca, waana shaqada lagu howlgelayo, waa barnaamijka dhallinyarada gobolka Sool. Waxaan leeyahay, ha jaaniskaa ha beerdaraynina. Haddii kale kuwa laamiga taagan aad hadalkooda maqashaan, aqoontii laydin barayna waad caayaysaa, intelligencekiisnana waxaa caayaya nin laamiga taagan oo burleya oo aan waxba garanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.